Wasiirada, gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada, guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha kala gedisan, agaasimayaasha hay-adaha caalamiga ah oo kala gedisan, kuwa maxalliga ah iyo kuwa kaleba ay nala shaqaynaya, marti sharafta kale, saxaafadda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shirkan waa shir muhiima. Wuxuu ku soo aadayaa hordhac, wuxuu u yahay wejiga afraad ee barnaamijka JLPG da oo saddex ka horreysay lasoo qabtay. Daraasadii hordhaca u ahayd ama barnaamijkii muhimka u ahaa ayaa lagu soo bandhigayaa. Barnaamijku waxa weeye in la meel mariyo daraasaddaa lasoo sameeyey horumarinta degmooyinka ee 500 oo goobood ama tuulo laga soo sameeyey, in lasoo bandhigo oo ka kooban 13 degmo. Barnaamijkoodii mid walba inay soo bandhigto barnaamijka, aynu ka doodno, aynu lafaguro, dabadeedna aynu isla qaadanno. 13-ka degmo oo kale ah Garowe, Gaalkacayo, Jariiban, Galdogob, Buurtinle, Dangorayo, Qardho, Eyl, Bayla, Isku Shuban, Boosaaso, Qandala iyo Caluula. Afar ka midii waa cusub tahay, sagaalka kalena hore ee uu barnaamijku uga socday. Barnaamijkan waa barnaamijka lagu shaqayn doono 23, 27, 5ta sano soo socota. Muhiimaddiisu waxa weeye in aan dooda degmo degmo loo soo bandhigo, la lafaguro, dabadeedna la isla qaato, la isla ansixiyo. Waxyaalaha ugu waaweyn oo daraasadda ku jira way badan yihiin, meeshaana ku arki doontaan, laakiin dhowr qodob baan rabaa inaan taabto. Midda ugu horreysaa waxa weeye fariisintii iyo dhismihii golayaasha deegaanka ee la doortay iyo howlgelintoodii. Hawsha ugu horreysa oo inoo hortaalla taas weeye. Mar haddaynu hadda ka soo baxnay doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo degmooyin 33 ay ka qayb galeen, loo baahan yahayna markaa weji cusub aynu gallay dowladnimadeenna. Shaqada ugu horreysa inoo taallaa waxa weeye fariisintii dhismayaasha golayaasha deegaanka, siday howlgeli lahaayeen. Waa qodobka ugu horreeya, ugu muhiimsan. Waxaa ku xiga in kor loo qaado dakhliga golayaasha deegaanka ee cusub. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay sideedaba JLPG da muddo dheer in uu qabo horumarinta dowladaha hoose, laakiin mudduu soo socday, weligeedna dama soconayso in laynala daba joogo qaado layna ku quudiyo. Waxaa la rabaa marka shaqada ugu horreysa, maadaama golayaasha deegaanka la doortay oo iminka ay deegaama matelayaan oo dad matelayaan oo dana matelayaan, midda ugu horreysa waxaa weeye in la isku tashado oo dakhliga gudaha la soo saaro oo xoogga la saaro, cashuuraha la qaado si looga jawaabo baahida rasmiga ah ee meesha ku jirta. Qodobkaasina waa qodobka kale oo muhimka ah. Waxaa muhiim ah in khibradda iyo aqoonta iyo waayo aragnimada la isdhaafsado, degmooyin muddo ku soo jiray, kuwa cusub iyo kuwo badan oo hadda doorashada galay oo iyadana barnaamijkaani uu saamayn doono, in iyadana waxa weeye la isdhaafsado aqoonta. Waxaa kaloo muhiima, mas-uuliyadda golayaasha deegaanka ee cusub waxay ahayd inay la wareegaan adeegyada maxalliga ah, waxbarashada iyo caafimaadka ugu horreeya. Dhowr degmo, afar degmo ahaan baan filayaa, oo si hordhaca ula wareegay baa jiray adeegyo kooban oo iskuullo iyo bara caafimaad ah. Meelaha waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro oo laga shaqaysiiyo oo dowladaha hoose ay mas-uuliyaddeedaas qaataan, lacag u qoondeeyaan, kor meeraan, ay noqoto hawl ay la wareegeen oo dowladihii, wasaaradihii awal madaxda ka ahaa ay kala wareegaan. Si waxaan rabnaa barnaamijkan qayb wuxuu ka mid yahay hirgelinta nidaamka federaaliga ah, waa dhaadhicintii awoodaha. Marka waxaa la rabaa taladu inay ku wareegto golayaasha deegaanka, degmooyinka inay ku wareegtay. Degmooyinkana waa lasoo doortay. Degmooyinku marka mas-uuliyadahaas wasaaradaha dhexe ay hayeen ee waxbarashada iyo caafimaadka ay hayeen, waxaa la rabaa inay la wareegaan. La wareegiddu waxa weeye inay mas-uuliyadda qaataan oo dakhli u qoondeeyaan oo ay hawshaa wadaan. Hawshaasna waxaa loo baahan yahay iyadana in dardar la geliyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo dhibaato weyn oo soo kordhaysa ka mid ah barnaamijkan maaraynta maaragtay masiibooyinka iyo isbeddelka cimilada, oo ah isaguna mawduuc aad soo kordhaya. Waxaa loo baahan yahay degmooyinku inay ay xoogga saaraan baa loo baahan yahay. Qodobadaas waxay ka mid yihiin qodobada hordhaca u ah daraasadaha. Degmooyinku waa kala gedisan yihiin baahiyadoodu, laakiin waa meelaha loo baahan yahay in xoogga la saaro. Wejiga afraad ee barnaamijka JLPG da oo barnaamijkaanana qayb uu ka noqon doono haddii Alla idmo, weli ma bilaaban. Wejigii saddexaad oo dhammaystirnamayna weli howlaha ka taagan.
Ay ka mid tahay mashaariic horey loo fuliyey oo aan maaragtay kharashkoodii iyadoo aan lahayn horey loo fuliyey. Hadda waxaan arkaya niman soo galay oo malaha nimankii mashaariicda qaar meelaha qaarkood ka hirgeliyey, ka fuliyey. Hawshaas waxaa loo baahan yahay waa hawl weyn oo u taalla dowladda u taalla iyo hay'adaha caalamiga ah, oo loo baahan yahay wejigaas in si rasmiya loo dabagalo siduu ku bilaaban lahaa iyo sidii hawlihii la qabtay meel loogu ogaan lahaa. Iyaduna waxay ka tahay qayb muhiimay ka tahay. Guud ahaan waxaan rabaa in maanta waa maalin cusub, maadaama aan doorashooyinka golayaasha deegaanka gallay oo weji cusub u guuray oo hirgelintii nidaamka federaaliga aan ka shaqaynayno, mas'uuliyad dheeraada iyo qaabka aan u shaqayn jiray mid ka gedisan oo xoogga awooddu ay ku dhacayso iyo mas'uuliyaddu ay ku dhacayso golayaasha deegaanka ayaan joognaa. Hawshaan waxaan rabaa markaa si guud ahaan iyo si gaar ahaanba in la isaga xilsaaro. Dhammaanna waxaan uga mahad celinayaa hay'adaha kala gedisan ee nala shaqeeya iyo wasaaradaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo hawsha tan runtii daraasaddaana soo samaysay, shirkaana soo agaasintay iyo intii gacan ka siisamana waa ka mahad celinayaa. Muhiimaddu waxa weeye dooddaas inaynu gallo, soo bandhigno, xogtana isdhaafsanno, ugu dambaynna aynu meel marino daraasaddaa la soo sameeyey, inagoo wixii aynu ku bedeli karro ka bedelayna. Aad iyo aad baa umahadsan. Wasiirada, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha kala gedisan, agaasimayaasha hay'adaha caalamiga ah oo kala gedisan, kuwa maxalliga ah iyo kuwa kaleba ay nala shaqaynaya, marti sharafta kale, saxaafadda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shirkan waa shir muhiima. Wuxuu ku soo aadayaa hordhac, wuxuu u yahay wejiga afraad ee barnaamijka JLPG da oo saddex ka horreysay lasoo qabtay. Daraasaddii hordhaca u ahayd ama barnaamijkii muhimka u ahaa ayaa lagu soo bandhigayaa. Barnaamijku waxa weeye in la meel mariyo daraasaddaa lasoo sameeyey horumarinta degmooyinka ee 500 oo goobood ama tuulo laga soo sameeyey in lasoo bandhigo oo ka kooban 13 degmo. Barnaamijkoodii mid walba inay soo bandhigto, barnaamijkan aynu ka doodno, aynu lafaguro, dabadeedna aynu isla qaadanno. 13-ka degmo oo kale ah Garowe, Gaalkacayo, Jiriiban, Galdogob, Buurtinle, Dangoroyo, Qardho, Eyl, Bayla, Isku Shuban, Boosaaso, Qandala iyo Caluula. Afar ka midii waa cusub tahay, sagaalka kalena hore ee uu barnaamijku uga socday. Barnaamijkan waa barnaamijka lagu shaqayn doono 23, 27, 5 sano soo socota. Muhiimaddiisu waxa weeye in aan dooddaa degmo degmo loo soo bandhigo, la lafaguro, dabadeedna la isla qaato, la isla ansixiyo. Waxyaalaha ugu waaweyn oo daraasadda ku jira way badan yihiin, meeshaana ku arki doontaan, laakiin dhowr qodob baan rabaa inaan taabto. Midda ugu horreysaa waxa weeye fariisintii iyo dhismihii golayaasha deegaanka ee la doortay iyo howlgelintoodii. Hawsha ugu horreysa oo inoo hortaalla taas weeye. Mar haddaynu hadda ka soo baxnay doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo degmooyin 33 ay ka qayb galeen, loo baahan yahayna markaa weji cusub aynu gallay dowladnimadeenna. Shaqada ugu horreysa inoo taallaa waxa weeye fariisintii dhismayaasha golayaasha deegaanka siday howlgeli lahaayeen. Waa qodobka ugu horreeya ugu muhiimsan. Waxaa ku xiga in kor loo qaado dakhliga golayaasha deegaanka ee cusub. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay sideedaba JLPG da muddo dheer in uu qabo horumarinta dowladaha hoose, laakiin mudduu soo socday, weligeedna dama soconayso in laynala daba joogo qaado layna ku quudiyo. Waxaa la rabaa marka shaqada ugu horreysa, maadaama golayaasha deegaanka la doortay oo iminka ay deegaama matelayaan oo dad matelayaan oo dana matelayaan, midda ugu horreysa waxaa weeye in la isku tashado oo dakhliga gudaha la soo saaro oo xoogga la saaro, cashuuraha la qaado si looga jawaabo baahida rasmiga ah ee meesha ku jirta. Qodobkaasina waa qodobka kale oo muhimka ah. Waxaa muhiim ah in khibradda iyo aqoonta iyo waayo aragnimada la isdhaafsado, degmooyin muddo ku soo jiray, kuwa cusub iyo kuwo badan oo hadda doorashada galay oo iyadana barnaamijkaani uu saamayn doono, in iyadana waxa weeye la isdhaafsado aqoonta. Waxaa kaloo muhiima, mas'uuliyadda golayaasha deegaanka ee cusub waxay ahayd inay la wareegaan adeegyada maxalliga ah, waxbarashada iyo caafimaadka ugu horreeyaan. Dhowr degmo, afar degmo ahaan baan filayaa, oo si hordhaca ula wareegay baa jiray adeegyo kooban oo iskuullo iyo bara caafimaad ah.
Meelaha waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro oo laga shaqaysiiyo oo dowladaha hoose ay mas-uuliyaddeedaas qaataan, lacag u qoondeeyaan, kor meeraan, ay noqoto hawl ay la wareegeen oo dowladihii wasaaradihii awal madaxda ka ahaa ay kala wareegaan. Si waxaan rabnaa barnaamijkan qayb wuxuu ka mid yahay hirgelinta nidaamka federaaliga ah, waa dhaadhicintii awoodaha. Marka waxaa la rabaa taladu inay ku wareegto golayaasha deegaanka, degmooyinka inay ku wareegtay. Degmooyinkana waa la soo doortay. Degmooyinku marka mas-uuliyadahaas wasaaradaha dhexe ay hayeen ee waxbarashada iyo caafimaadka ay hayeen, waxaa la rabaa inay la wareegaan. La wareegiddu waxaa weeye inay mas-uuliyadda qaataan oo dakhli u qoondeeyaan oo ay hawshaa wadaan. Hawshaasna waxaa loo baahan yahay iyadana in dardar la geliyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo dhibaato weyn oo soo kordhaysa ka mid ah barnaamijkan maaraynta maaragtay masiibooyinka iyo isbeddelka cimilada, oo ah isaguna mawduuc aad soo kordhaya. Waxaa loo baahan yahay degmooyinku inay ay xoogga saaraan baa loo baahan yahay. Qodobadaas waxay ka mid yihiin qodobada hordhaca u ah daraasadaha. Degmooyinku waa kala gedisan yihiin baahiyadahoodu, laakiin waa meelaha loo baahan yahay in xoogga la saaro. Wejiga afraad ee barnaamijka JLPG-da, oo barnaamijkaanana qayb uu ka noqon doono haddii aan la idmo, weli ma bilaaban. Wejigii saddexaad oo dhammaystirnamayna weli howlaha ka taagan, ay ka mid tahay mashaariic horey loo fuliyey oo aan maaragtay kharashkoodii iyadoo aan lahayn horey loo fuliyey. Hadda waxaan arkaya niman soo galay oo malaha nimankii mashaariicda qaar meelaha qaarkood ka hirgeliyey, ka fuliyey. Hawshaas waxaa loo baahan yahay, waa hawl weyn oo u taalla dowladda u taalla iyo hay-adaha caalamiga ah, oo loo baahan yahay wejigaas in si rasmiya loo dabagalo siduu ku bilaaban lahaa iyo sidii hawlihii la qabtay meel loogu ogaan lahaa. Iyaduna waxay ka tahay qayb muhiimay ka tahay. Guud ahaan waxaan rabaa in maanta waa maalin cusub, maadaama aan doorashooyinka golayaasha deegaanka gallay oo weji cusub u guuray oo hirgelintii nidaamka federaaliga aan ka shaqaynayno, mas-uuliyad dheeraada iyo qaabka aan u shaqayn jiray mid ka gedisan oo xoogga awooddu ay ku dhacayso iyo mas-uuliyaddu ay ku dhacayso golayaasha deegaanka ayaan joognaa. Hawshaan waxaan rabaa markaa si guud ahaan iyo si gaar ahaanba in la isaga xil saaro. Dhammaanna waxaan uga mahad celinayaa hay-adaha kala gedisan ee nala shaqeeya iyo wasaaradaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo hawsha tan runtii daraasaddaana soo samaysay, shirkaana soo agaasintay iyo intii gacan ka siisamana waa ka mahad celinayaa. Muhiimaddu waxa weeye dooddaas inaynu gallo, soo bandhigno, xogtana isdhaafsanno, ugu dambaynna aynu meel marino daraasaddaa la soo sameeyey, inagoo wixii aynu ku bedeli karro ka bedelayna. Aad iyo aad baa umahadsan.